Naagaha jareerta ma aragtay, ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaah, diin iyo iimaan mid ay leeyihiin ma lahan. Diin iyo iimaan mid ay leeyihiin toona ma lahan. Shaashada garaaca, live-kan share garee. Maxaa jareer bis ma ay daawanaya? Asbaxyaasha ee bahdilkood may daawanooyiin? Uf dheh, aq dheh. Wallaahi oo bilaa oo talaa iga harweyseyn. Anaa miskiin reebaayo, anaa miskiin reebaayo. Meesha raqoostiga ha soo gelin, waxba ha soo. Meeshaan jareer ma aaga baanaani. Raqoostiga ma aragta meeshaan maslaxa saalaxa iskale yaa naag xumoo candho weynna meeshaan inaa soo saar mara oo muquweystaa oo kilkiliyada weyn oo kilkiliyaha tixri oo dhashteen inaa meeshaan soo saarta ma rabaani. Waxba raqoostiga ha soo dalbanina. Naagaha jareerta iska laabta, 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 baxa qolalkiina, GB-giina yarka ma aragta soo kacsada, igu soo caaya sawiraanteen kasoo qaateen. See u taala mujeedinaa? Haa, waan ii qurux badanahay because waaba isharfaysaanba kawarn. Aan sawirkiina inaa soo qaata meeshaan ma soo dhigay. Aqas walaa inaa jareer la tirsadaa bahdil igu ebo intaas oo waxaan wasaqda nijaasta inaa la sheekaysto, inaa la tirsado maba ahayn baani. Uf dheh, tixirisigiisaba tixiri leh waa tixiri maa isbedelaya. Ee dunida dhan waxaa loo necbanya tixiri waaye. Ayagana urma loo necbano dunida wasaq iyo tixiri iyo waxaasoo leema necbano. Jareertan saas waayebo, adduunka saasaa ka tihiin. Naayaha jareerta oo adduunka saasaa ka tihiin, waa ku ciilan tihiin, waa niila necab yahay adduun iyo aakhir because waxaa gashiinba ma lahanbo, wax aa gashiin ma lahan. Eeya iska kiin dhashee, wax aa gashiin ma lahan. Marka idinka dad oo ku caynaysiin, maxaa la dhahayay, wax la-aan. Hadda dad ay dhahay inaad soo caysid ma ahayn. Ayaga ma ii amaaneen waayahe, ma ii amaaneen. Ani waalidkay igu caayeen wax oo korka i gubanaya, hadal oo loo dulqaadan karin ay dhaheen, ma garateen yaa oo markasta kusoo celceliyaan oo qof waalidkiisa markasta caasiyaa tahay, caasiyaa tahay, afkaa ka ahay, haye caasiyaa tahay. Waxaas un ka xanaaqib ani. Caasiyaa tahay, ani qof afkiisa maa ku noqona? Ani haddaan caasi ahaa qof afkiisa kuma noqonayo. Balse aabbahaa xamaalihi ka soo bixi, hooyadaane buushka ka soo bixi. Soo dhawo, waraa idiin siiyo. Waa hooyadeeda ana keligay ma ii dhashaa moodiin? Horta kow, hooyadii ana keligay inay ii dhashay maa moodiin? Noloshaasaa ku jirtaa. Hooyadaana saasay u silacsan tahay. Hooyadii habeenii maalin waa cuntaa, way cabtaa, hal marna ma gaajooto, hal marna ma gaajooto yaa hal habeenna gaajo kuma seexato yaa intuu Ilaahay siiye. Alxamdulilah, alshukrulilah. Hadda waxaa iga sugaysaa inaan ii dhaho hooyaday waan caawiyaa, waxaanaa siiyaa, waxaanaa siiyaa, waxaanaa siiyaa iyo waxaasaa u qabtay, waxaasaa u qabtay. Hooyaday xoogeeya iidaa iskale, ma fahanteen? Waalidkay xoogeeya ayagaa iskale, ma fahanteen? Yaa xoogan waalidkay inaa wax ugu qabta ayaa istaagay because gabar waxaa loo soo guursadaa inay reer dhaqato. Yaa hadday shaqayso waalidkeeda wax ku tari kartana inay ku tarto maahana. Gabar looma soo guursan haddii la guursado faamiligeeda maclaha aabaheeda inay gurigeeda dhex keento. Dhaqankaas intee laga yaqaan? Ama dhaqanka jareerta? Uf aq war ani maxay ugu haystaan mataqaanii Soomaali Maxamede? Soo hooyadaada adigiise guriga oo jirtaa, hooyadaana eena bush oo jirtaa, yacni jiingad iyo wax oo jirtaa. Yaa ma hooyaday maa gurigeyga dhex keenaa? Guriga anaa lee u qabaa. Hooyaday qof caruur haysata waaye, ilmay korsanoosaa. Aabaheed uu xamaalka soo shaqeeyana ilmuu korsanooyaa. Ani iga yaryar yaa ani waxaa tabarteeda ku caawin karana waa ku caawiyaa because ani nolosha aa ku jira haddaa ujeedin oo waalidkayga aa ugu caynaysiin noloshaashaa ku jirtiin, ma waalidkay guriga dhex keen lahaa? Dhaqanka jareerta waa taas. Akhlaaqdan iiga lunsane. Ninka ani muu i qabaa mise familkayguu qabaa? Edab ma lihidiin wallaahi iyo akhlaaq ma lihidiin. Qof walba gurigiisoo waxoo qaba ku joogaa. Naag naag aniga yaa liskaga ka dhigin ani. Uf dheh iyo aq. Diin iyo iimaan mid aa leedihiin malaa wallaahi oo bili atal. Ani idinka ida daarteen ma nii dhaafaani. Sasa naagtii jareer afka ila soo gashana anoo magaalkaas maraayna beer iyo xabadan ka tumaa, TikTokaana soo dhigaa. Naclaa iska kiin dhashee. Uf dheh, ayaga dhan waxay isku maleeyaan hor dad sharaf lehba. Horto dad sharaf leh. Xamaali aabee ku aflaga, anigu waa aflagaadeynaysin. Xamaali aabee kasoo wada aabee ma gurigeygaa dhex keen lahaa? Guri anaa la igu qabaa.
Naag la qabaa ahay. Nolosha haddaa iskaga jir qurux badan Ilaaha i siiyey, alxamdulilaah. Maaha inaa familkayga igu soo sheeg qaadin aa dhahdin familkaada gurigaada dhexkeen ama meel geey. Haddaa awoodi kara aniga fila iska dhaafa, dabaqaan u dhisi lahaa. Haddaa awoodi kara diyaaradaa u gadi lahaa, aan siin lahaa. Maxaa dadka wax xun ugu caysiin horta? Dadka maxaa wax xun ugu aflagaadeysiin? Naagayahay jireertaa oo timaha adag kaali. Waalidkay idinka maxaa dhexdeena soo geliyay? Maxaan iiga galay? Maxaan iiga galay? Nolosha qurux badan aa ku jiro ninaa igashtaa, idinka maxaan iiga galay? Naag la qabaa ahay oo reer leh, waalidkaa maa u shaqaysid? Ana horta wixii uu dhacay waa qadar Allah. Waalidkayga naagka inay u shaqayso diida maaha. Waa damcay inaa u shaqeeyo. Nairobi aa u aaday. Nairobi dhibaato badan aa kala kulmay. Wallaahi oo bilaahi, yaa wallaahi oo bilaahi, naagahan xuxunkaa wada candhada weyn leh haddaa warka ee wadaan hadday dhigi waayaan, naag kasta wada sambuuqa weyn oo urayso ani inay waalidkay igu cayso. Su-aalaan wataa, hal mar commentiyaa furaa, waa xiraa haddane. Su-aasha aa wata waxay tahay, naagta ma gabadha markii la arooso, yaa ma ninka familkeedoo dhan uu guursaday oo familkii dhan aa guriga u joogaan, ma gurigii gabadha lagu aroosay hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurta la dhashtay ee keentaa? Su-aasha iiga jawaabo bal Soomaaliya, su-aashaas haleega jawaabo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda commentiinii furaa, wax yar le waa xiraa, haddane waa furaa waana xiraa. Haye, su-aasha aa idiin weydiiyey waxaawaa, Soomaali Maxamedey, naagahan candhada weyn la iga dhaafo wada timaha kakan leh, markii gabadha sharafta leh la arooso oo guri rageed ay joogto, gurigeeda ay joogto, hooyadeed iyo ilmaha la dhashteen iyo aabaheed miyay gurigeedii keentaa ee ku wada noolaadaan, mase guriga iyadaa lagu qabaa? Midaas iiga jawaabo bis, midaas hala iiga jawaabo. Maya, soo maaha oo okay. Haddaa muuqaalaa soo dhigay, dad way kala fikrad duwan yihiin. Aniga waa iska xanaaqay, muuqaalaa soo duubay. Muuqaalkaa soo duubay inuu erey qaldan ku jiro, inuu erey saxan ku jiro ma aqaan ani, laakiin waa xanaaqsanay, laakiin waxa markaas oo kula gudboonaa iska sameeyey. Okay, mid oo lii dhahay waxa waaye hooyada adi noloshaana ku jirtaa, hooyadaana meeshaasi ku rafaadsantay. Hooyaday way cuntaa, way cabtaa, haweenna ma baahato, yaa hal haweenna ma baahato. Caruur yar yaraa u joogo oo aniga iga yar yar, yaa aabaheed oo xabaaliya, haddii kaleba wuu shaqaystaa, dhididkiisa maaragtay uu mashtaa, ilmihiis oo siistaa. Yaa ana waxaa u tari karaa u taraa, uu ku caawin kara aa ku caawiyaa. Ma waxaan ila saxsan inaa familka hooyada iyo aabaha iyo caruurta yaa guriga aa keeno? Intaas niila saxsan. Dhaqanka Axmedey waaye, reer Axmedey dhaqankooda waaye taas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asbaxyaalaatinaa cunina wallaahi anoona. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kaala haddaa guri gadse iyo yeeli rabtiin. Maxaa waa kuleelka gacanta isaaran? Hooyo, fariiso xagga, xagga fariiso. Fiiri, haddaa guri gadan lahay xaa sameyn laheedeen? Midaas ii weydiiye, midaas iiga jawaaba. Reer Axmedeeyo, naaga yahow timaha kakan leh, yaa naaga yahow timaha kakan leh oo timahooda oo la shanleyn karin, yaa naaga yahow timaha muurdeygaa leh, naaga yahow timaha tiqsigaa leh, naaga yahow kilkilahooda u raayaan, maxaa iga daba rabtiin? Ani maxaa iga rabtiin? Ii sheega waxay rabtiin. Inaa igu soo caanbaxdiin rabtiin miyaa? Inaa igu soo caanbaxdiina rabtiin miyaa? Ii sheega, hadla. Nacalaa sinjiyada reerihiina ku yaal iyo meeshaa kasoo jeediin iyo farciina. Kabaran waxay igu haystaan hooyadaada guriga keen ha kula noolaata iyo walaalahaada iyo aabahaaga waa guri gabar lagu qabo. Ceeb, ceeb waaybo inaa guri gabar lagu qabo. Xataa marka hooyo way xishoonay, xataa marka imaanaysa gurigee mujeedin, hooyadee way xishootaa, walaahi ma ii imaato. Haddaa idinka dhaqan u leedihiin gabadha la qabo inaa gurigeeda laga buuxsamo, haddaa dhaqan u leedihiin. Okay, tan kale su-aasha ay idiin weydiinaya waxaa waaye, dhibkayga dhaaf hooyo. Ninka mee lacag oo qaado ee waalidkeeda siiso?
Hadduu ninkay waalidkay lacag siinaayo, hadduu caawinayo, idinka wax maniyay gelin. Okay, stop.